Jaamacadda Golis University qaybteeda Burco ayaa munaasabad soo dhoweyna habeennimadii xalay hoolka jaamacaddaasi ugu samaysay ardayda sanadkan isdiiwaangelisay fakalada kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi. Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay tayada waxbarashada iyo tilmaanta Golis ka taagan tahay waddanka.
Runtii jaamacadda Golis waa jaamacaddii saddexaad ee Somaliland laga sameeyo. Waa jaamacad weyn. Nambarka ugu badan ee maanta wax baranayana waxuu fadhiyaa jaamacadda Golis. Dad gaadhaya, arday gaadhaysa 7800 baa hadda fadhiya gobollada oo dhan, main campuska ku yaalla Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo iyo Lascaanood. Buildingkii ugu weynaa, ugu casirsanaa ee laga sameeyo Somaliland, waxaa ka qayb qaatay dhisidiisa iyo tasgarayntiisa iyo tijaabadiisaba jaamacadda Golis. Waa buildingka weyn ee Hargeysa ku yaalla. Waddooyinka hadda gacanta lagu hayo inta badan waxaa headska ah injineeradii Golis. Marka runtii jaamacadda dee ardadaas waxay ku gaadheen, imtixaan kasta oo la qaado waxaa laga yaabaa in ardadu ku soo baxdo oo qaar ka midi ay soo baxaan. Ama marka loo eego gobolkeenan, nambarka ugu badan ee jaamacad ka baxay waxay ka baxeen jaamacadda Golis. Waxaa laga yaabaa imtixaankii ugu dambeeyey maalintii shalayta la qaaday dee 12 arday ka badan oo Golis oo ku guulaystay.
A great honor to be given an opportunity to welcome you at Golis University on this occasional day. Golis University is your home. Golis University, just as our motto states, a place where students are empowered to becoming professional leaders committed to make a positive difference.
Geesta kale, xubno ka mid ah madaxda kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda iyo ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi ayaa iyaguna halkaasi ka tilmaamay muhiimadda heerka waxbarashada jaamacadda Golis ay kaga jirto guud ahaanba gobolka Togdheer iyo Somaliland.
Waxna waa wax macalinka iyo jaamacadda iyo de wixii meesha aad timaadeen ku xidhan, waxna waa qofka. Mas-uuliyadda ugu weyn qofka ayay saaran tahay. Weliba marka heerkan aad joogtaan hadda aad soo gaadheen, heerkii iskuulka way ka duwanta, waa heer qofku isagu ismaamulaya wey.
Imkaaniyaadka Golis yaalla waa tiro badan yihiin, laakiin saddex qodob baan ku soo koobayaa. Waa agab waxbarasho oo fiican oo tayo leh oo ka kooban galaaska aad gelayso, labka practicalka aad ku qaadanayso iyo macallinkii kuu soo gudbin lahaa waxa buuggaa ku dhex yaalla. Badiyaaba aqoonta Golis waxay ka kooban tahay taa lagugu soo siinaya lectureka galaaska aad ku qaadanayso ee theoryga. Waxa kaaga dambeeyana waxa weeye taa practicalka weeye ee lababka aad ka helayso.
Qofku muxuu professional ku noqonayaa? Saddex arrimoodun baa looga baahan yahay ardayga marka la doonayo inuu professional noqdo, qof waxaa ku takhasusay. Kow, inuu knowledgekii la yimaado, inuu skillkii iyo tababarkii isagana la yimaado, iyo inuu la yimaado attitudekii oo ah dhaqankii.
Lagu soo dhoweynayaa jaamacad bilan oo boqoran oo barakaysan oo beledkeenna ku taala.
Wax kastoo la qabanayo iyo tallaabo kastoo la qaado waxa ay hoos yimaadaan IT-ga. Shaqo kastoo la qabto, wax kastoo markaa qofku u dhaqaaqo, waxa haga ama gaargareeya waxa weeyaan hadda wakhtigan la joogo waa wakhtigii ama xilligii tiknolojiyadda.
Waxaan ku doonaya inaan kusoo dhoweeyo jaamacadda Golis ama jaamacadda gobolka aynu odhan karno. Waa jaamacadda ugu horeysa gobolka ee waxaad ogaan doontaan markaad timaadaan ee aad wax ka barataan baa taa ogaan doontaan.
Xeerinta diinteenna suuban, hubaal xididada aqoonta, xulkii ka dhex mudhay dalkeenna. Xaqiiq Golis waa hormuudka aqoon-yahan xeelad dheer leh, hubaashii lagu xurmeeyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.